Biyodhaamintii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in la gaarsiiyo dadka ku dhaqan deegaanka Ceelbuh ayaa haatan la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey, iyadoona ay ka faa'iidaysteen in ka badan 600 oo qoys. Wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Ciise Canshuur ayaa warkaas Ceelbuh inooga soo diray.
Xafiiska Xaqsoor iyo maamulka cusub ee degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag biyo dhaankii lagu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ee lasoo gaarsiiyey dadka ku nool magaalada gudaheeda ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana soo gabagabeeyey howlnada biyahaasi uu ka mid yahay maayarka cusub ee degmada Ceelbuh iyo maayar ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha xafiiska Xaqsoor. Waana kuwan iyagoo markaasi ka hadlaya biyahaasi siday markaasi u saafjareen una gaarsiiyeen bulshadii loogu talagalay.
Waxa weeye biyihii ay deeqda u soo bixisay Emergency Wash, waxa weeyaan si fiican ayaa dadka loo gaadhsiiyey. Usbuucan hadda way soconaya, haddana waxa weeye biyaha gaadiidka halka hoganaya oo aad aragtaan waa maanta gebagabadii ugu dambeysay oo biyaha dadka la gaadhsiinayay. Marka waxa weeye si fiican iyo si fiican baan u mahadinaynaa deeqdaa Ilaahay naga siiyey, ummaddiisa soo siiyey oo noo soo martay hay-adda Emergency Wash Somaliland oo ka soo baxay magaalo madaxda Hargeysa.
Waan gartay, biyaha ma noo sheegi kartaa tirada inta guud ay ka dhanaayeen?
Biyaha tiradaasi waxay ka dhammaayeen 79 booyadood, intii ugu dambaysayna waa taa hadda biyihii sidaan.
Waa salaaman yihin. Salaan ka bacdii, sidaa uu guddoomiyuhun u sheegay oo aad maqlayseen, waxaan halka u taagannahay biyihii ay keentay hay-adda Emergency Watch oo ka timi gobolka Hargeysa oo ina soo gaarsiisay. Waanu aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa sida ay noo soo gaarsiiyeen. Annaguna si habsami ah iyo sidii loogu talagalay ayaanu u fulinay oo dadkaa rabnaa inaan u gaarsiinay. Waana soo gebagabowday, gebagabadeedii baan hadda u taagannahay, intii ugu dambaysay weeye inta hadda halkan looga taagan yahay. Insha Allaahu si mahadnaqle oo wanaagsan baa dadweynuna u qaadanayaa, annaguna tamarta iyo itaalka iyaga waxaanu iskala hadhnay ma jirto. Siday ahayd ama loogu talagalay ayaan u bixinnay. Dadweynuhuna waa kan uu ka hadli doonaa, waa nala jooga, waa maqlayaa. Annaguna waxaanu soo gebagabeynay mashruucii ahaa fayskiisii ugu dambeeyey oo maanta ah.
Biyaha si fiican ayaanu annagu dadweynaha u gaadhsiinay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa markhaati ka ah. Qoysaskii loogu talagalay oo tiradoodu ay ahayd 650 biyihii waa naga gaadheen. Waxaan halkan markhaati cad ka furayaa in maanta fayskii ugu dambeeyey, the last of phase, uu halkan ka dhacayo. Waxaana markhaati ka ah gaadiidleyda iyo mulkiilayaasha gadaashayda taagan oo haatan u ambabaxaya safarkoodii u dambeeyey oo ay biyaha.
Waa kan mid ka mid ah bulshada ku nool magaalada Ceelbuh oo hay'adda Wash Emergency iyo cidda soo gaadhsiisay biyahaasi u mahadnaqaya.
Oo dadweynaha loogu tabarucay loo soo qabtay waa u mahadinayna ilaa maamulka, ilaa dowladda Hargeysa iyo hay-adaha, ilaa maamulka loo dhiibay oo guddida ah, ilaa haddii Ilaahay kuu runya intaba waa u mahadinaynaa. Biyahaasuna sidaa looga soo warramay 650 qoys bay ku cadidnaayeen, fayskoodii u dambeeyaana wada socda. Annaguna haddaanu nahay odayaasha iyo maamulka iyo guddida maamuleysa qoladii ku xigtay oo la shaqaynaysay, annana dee iyagana waa ku garab taagannahay. Mahadnaqaasna Ilaahigay iyo maamulka iyo hay-addana waa uga mahadnaqeenna.
Ayaa ahaa biyihii ugu badnaa ee markaasi soo gaadho degmada Ceelbuh, waana mashruucii ugu horreeyey ee soo gaadha xafiiska Xaqsoor ee magaalada Ceelbuh ee dhowaanta laga asaasay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.